Maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegneeday Maaj 25-teedii sannadkii 2018-dii, magaalada Phnom Penh ee caasimadda waddanka Kambodiya, hoteel ku yaalla magaaladaasi waxaa lagu arkay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana mar un lagu arkay haweenaydan meydkeeda oo loo dilay qaab aad iyo aad u xanuun badan. Markii arrintani baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday haweenaydan inay u dhalatay waddanka Induneesiya, waxaana la ogaaday iyada inay aheeday haweenay muslimad ah. Haddaba su'aashu waxa weeyaan, yaa ka dambeeyey dilka haweenaydaas? Maxay aheeday arrinta la yaab kale ay la yaabeen dadka Induneesiya markii qisada haweenaydan lagu sheekeeyey iyo qaabka ugu dambayntii ay ku dhimatay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo la yaab leh ayaan ku falaqay doonnaa iyo sida ugu dambayntii dilaaga lagu ogaan doonaa ee nala dhammaysto muuqaalka, insha Allah. Balse intaan muuqaal gudaa u gelin, salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan ugu cusub tahay kanaal, subscribe noo dheh. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiina. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Haweenayda qisadeenna maantaan ku soo qaadan doonna waxaa loo yaqaanaa Inaana Jiyaata. Iyadu waxay dhalatay taariikhdu markeeda sannadkii 1970-kii, waxayna ku dhalatay gudaha magaalada Jakaarta ee waddanka Induneesiya. Halkaa ayay ku soo barbaartay. Markay soo weynaatayna waxay isbarteen nin loo yaqaano Xasanudiin. Haddaba iyada iyo Xasanudiin xidhiirkooda jaceylka wuxuu noqday mid qoto dheer, marba marka ka sii dambaysana wuu sii hormarayey, ilaa ugu dambayntii ay isku fahmaan inay labadooda isguursadaan. Ugu dambayntiina labadooda sidaa ay isku guursadeen, waxaana halkaas ugu bilaabmatay nolol cusub oo ah noloshii lamaananimada. Dhab ahaantii waxay ahaayeen kuwa ku faraxsan nolosha cusub ee iyaga ay samaysteen, waxaana markii ugu horraysay Inaan la soo guursaday iyada ay noqoto hooyo uur leh. Sidaa ayayna noloshoodii farxadda ay ku sii siyaaday ilaa Inaan ay ka dhasho saddex canug. Nasiib xumo, Inaan iyo Xasanudiin saddex canug markay isku dhaleen kadib, labadooda sidaa ay ku kala tageen. Sababtay ku kala tageen ilaa ay hadda lama caddaynin. Markay Inaan saddexdaa canug sidaa ay ugu dhashay ninkani oo ay kala tageen ninkeedii loo yaqaano Xasanudiin, saddexda canug iyada ayaa la wareegtay, waxayna Inaan ay ku dadaalaysay qaabkii ay u horumarin lahayd nolosha ilmaheeda. Markayba xaaladdeedu muddo sidaa ahaataaba, Inaan waxay ku fikirtay inay raadsato nolol kale, waxayna markaas ay bilowday inay gasho application loo yaqaano Muslima.com. Applicationkan wuxuu caan ka yahay waddamada Aasiya, waxaana applicationkan caan ku ah oo inta badan isticmaalaa dadka muslimiinta ee ku nool qaaradda Aasiya. Qaaraddaas Aasiya ayuuna caan ka yahay, waxaana markaas ay dadkaasi u soo raadsadaan halkaas inay ka helaan qof noloshooda u qalma, sidaana ugu dambayntii guur ay ku wada sameeyaan. Sidaa darteeda haweenaydan loo yaqaan Inaan Jaad applicationka ayay gashay. Markay gashay kadibna waxay iska barteen nin loo yaqaanaa Bilaal Cabdulfatiin. Haddaba taariikhdu xilligaa waxay ahayd sannadkii 2014-tii markuu ugu horraysay haweenaydan loo yaqaana Inaana Jiyaata isbaranayeen ninkan loo yaqaana Bilaal Cabdulfatiin. Iyadii ninkan applicationka ay iska barteen sannadka 2014-tii, waxayna labadooda ay ahaayeen markuu ugu horraysay iyaga applicationka ay iska baranayeen laba qof oo isfahmay. Haweenaydan loo yaqaana Inaana Jiyaata ninkan way ku qanacday, balse Bilaal Cabdulfatiin been ayuu u sheegay, wuxuuna been ka sheegay da'diisa. Sannadka 2014-ta oo ahaa sannadkii ay labadooda isbaranayeen, Bilaal Cabdulfatiin da'diisu waxay aheeday 63 sano, balse asiga iyadu wuxuu ugu sheekay 46 sano inuu jiraa, sababtoo ah dukumentigiisa markaas si fiican u fiiriso waxaa ku qoran asiga inuu dhashay sannadkii 1951-dii. Haysashada asigu uu haystaa baasboorka waddanka Maraykanka inta badan uu ku faani jiray, weliba wuxuu ugu faani jiray dumarku u shukaansadaa. Haddaba waxayba xaaladdu sidaa ahaataaba, asigii Inaanna inta badan labadooda sidaa waxay u sheekaystaanba isfahankoodii wuu sii siyaaday marba mar ka sii dambaysaa. Wuxuuna dhahay, aniga waxaan imaan doonaa waddanka Induneesiya. Wuxuuna asiga ugu dambayntii sidaas uu ku yimaaday waddanka Induneesiya. Markuu yimaaday kadibna wuxuu arrintii uu la wadaagay Inaan, wuxuuna ku sheegay labadooda inay wada kulmi doonaan.
Waxaa la gaaray maalintii labadooda ay kulmi lahaayeen, waxayna ku kulmeen hoteel ku yaala magaalada Jakarta gudaheeda oo loo yaqaano Ibis Hotel. Maalintaa labadooda si fiican isku waraysteen, waxaana markaasi fahankooda uu sii noqday mid aad u sii sarreeya. Wuxuuba xidhiirkooda sidaas uu wanaagsanaadaaba Inaan mar un waxay maqashay Bilaal Cabdulfatiin inuu qabaa xaas, xaaska asiga uu qabana loo yaqaano Vera. Arrintaa markay ogaatay asiga ayay waraysatay, wuuna u xaqiijiyey, wuxuuna sheegay asiga inuu qabaa haweenaydaas loo yaqaano Vera. Laakiinse Inaan hadalkaas ay maqashay marnaba iyadu kama niyo jebin, balse xidhiirkii ninkan ay la lahayd way sii waday, jacaylkoodiina sidaa ayuu ku sii socday. Taariikhdu markayda sannadkii 2015-tii waxay maqashay haweenayda loo yaqaanaa Inaan ninkani in la xiray. Sababta loo xirayna waxa weeyaan xaaskii Bilaal uu qabay ee loo yaqiinay Vera waxay ku dacwaysay booliska, waxayna tidhaahday: "Anigii asiga markuuga horraysa waxaan isku khilaafnay in uu yahay nin markaasi doonaya inuu guursado xaasas badan. Marka anigu waxaan ku dhahay, anigu ma doonaya inuu isii qaba nin nuucaas ah, waxaan kaa codsan lahaa inaad i furto." Wakhtigaa laga bilaabana wuxuu igu bilaabay inuu i jirdilo, si zaa'id ayuuna ii jirdilayey, iyadoo markaasi jidhkeedana ka muuqdeen dhaawacyadii asigu u geystay. Maadaama ninkani la soo dacweeyey, isbuuc kadib markii dhacdadaas asiga xaaskiisa ay ugu soo dacwootay ka soo wareegatay, ninkani loo yaqaana Bilaal Cabdulfatiin waa la xiray, waxaana loo fadhiistay maxkamadayntiisa, waxayna maxkamadda ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah. Sidaa ayaana arrintani lagu soo gebagabeeyey. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan Inaan waxay maqashay qisada ninkan iyo xaaskiisa dhex martay, waxayna go'aan ay ku gaartay, iyada oo weliba maqashay ninkani xaaskiisii inuu jirdilayey, sababta loo xirayna ay tahay arrintaa, haddana waxay go'aan ay ku gaartay inay damiinato Bilaal, sidaana xabsiga asiga lagu soo daayo. Iyadu xabsiga ayay ugu tegi jirtay, mar walbana waxay la jiri jirtay jacayl, waxayna markaas asigu u ballanqaaday haddii xabsigu ka baxa inuu guursan doona, noloshoodana ay noqon doonto nolol aad u sarraysa. Taasina waxay keentay haweenaydan loo yaqaana Inaan inay dadaal badan oo xoog leh u gasho qaabkii Bilaal xabsi lagu sii daay lahay. Inaan waxay bilowday inay raadiso lacago, lacagahaana iyadu waxay ku doonaysay Bilaal inay damiin ahaan ugu sii dayso xabsiga. Xitaa waxaa la sheegaa lacagaha qaar ka mida iyadu inay soo daysatay, waxaana ugu dambayntii ay ku guulaysatay inay ninkaa xabsiga ay ka sii dayso. Maadaama asiga 7 sanno lagu xugmiyey, 3 sanno un keliya ayuu xabsiga ku xidhnaa. Waxaana ugu dambayntii Bilaal xabsigaasi laga soo daayey sannadkii 2018-dii. Haddaba Bilaal markii xabsi laga soo daayey, waxaa soo dhoweeyey oo gurigeeda keentay haweenaydan loo yaqaana Inaan. Inaan xilligaa waxay deganeeday degmo loo yaqaana Jagaars oo ka tirsan isla magaalada Jakarta. Degmadana waxay ku taallaa koonfurta magaalada Jakarta, waana mid ka mida degmooyinka ugu waaweyn ee ku yaalla magaalada markaasi Jakaarta. Inaan gurigaasi waxaa kula noolaa saddexdii canug ee iyada ay dhashay iyo hooyadeeda. Marka gurigaa ayay keentay ninkani. Wakhtigaa wixii ka dambaynay iyadu iyo ninkaa loo yaqaana Bilaal way isguursadeen, sidaa ayuuna ugu mid noqday familkeeda. Waxayba xaaladdu sidaa u qurux badnaataaba maalmihii ugu horreeyey, isbuucyadii ugu horreeyba, bil kadib xaaladdooda waxay noqotay xaalad aad iyo aad u halis ah, sababtoo ah Bilaal wuxuu ku bilaabay haweenaydii asiga u guursaday ee soo dhoweysay, weliba xabsiga damiin ahaan ugu soo daysay, inuu dhibaateeya. Waayo, waxaa la arki jiray Inaan jidhkeeda oo ay ka muuqdaan dhaawacyo, waxaana dhaawacyadaasi u geysan jiray ninkan iyada guriga ay keensatay ee xabsiga damiin ahaan ay ugu soo daysay, loona yaqaana Bilaal Cabdulfatiin. Gabadhan waxaa loo yaqaanaa Nayluul Muna, waxaana dhashay Inaan. Waxay tidhaahday ninkani asiga markuu gurigeennu ku soo biiray, xaaladda gurigeennu waxay noqotay mid markaasi buuq iyo foodo ay ka socotaa. Waxaana aniga aan arkay subax subaxyada ka mid ah hooyaday wejigeeda oo bararsan, qoorteeda markii aan fiiriyeyna waxaa ka muuqatay calaamadaha ciijida mid ka mid ah. Habdhaqanka hooyaday iyo xasilloonnida hooyadayna waxay noqotay mid aad iyo aad isku beddeshaa.
Balse arrinta la yaab kale waxa weeyaan, Nayluulna ay sheegtay hooyo iyada ninkani marna umaysan diidi jirin oo way ku qanacsaneed iyadoo markaas lagu samaynayo abuse-kaasi. Waxayse muujin jirta jaceylkay u qabto, marna uma muujin jirin ninkani dhibaato iyadoo ka cabanayso. Annagase waxaan si dhab aan u aragnay hooyo abuse-ka lagu samaynayo, sidaa ayay tidhaahday Nayluul Muna oo ka mid ah ilmaha Inaan. Waxayba xaaladdu sidaa ahaataaba, Bilaal asiga iyo xaaskiisa waxay go'aansadeen inay u ambabaxaan safar dalxiis. Xaaskiisan wuu u sheegay, wayna ku faraxday. Iyadana waxay tidhaahday diyaar ayaa nahay. Iyadaa halkaa waxay ugu soo tagtay oo markaas ay ku soo sagootisay maalintaa hooyadeeda iyo ilmaheedaba. Waxaana iyada iyo ninkeeda ay soo aadeen magaalo loo yaqaana Baali. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu wanaagsan ee dalxiiska loo tago waddanka Induneesiya. Xaqiiqadii Inaan waxay dareemaysay xaalad farxad ah, maadaama iyadu ninkeedu uu wado meel dalxiis loo tago oo aad iyo aad u qurux badan. Xaaladdaa ayay iyadu dareemaysay, farxaddeeduna waxay ahayd farxad sarraysa, balse farxaddaa mar un waxay isku beddeshay xaalad aad iyo aad u xanuun badan. Markii ay tageen magaalada Baali, waxay kiraysteen lamaanahan hoteel. Balse arrinta la yaab kale waxa weeyaan, markii sidaas ay u degnaayeen hoteelka hal maalin, ninkani loo yaqaana Bilaal Cabdulfatiin wuxuu ku bilaabay Inaan inuu aad u kontaroolaa. Waxyaabaha la yaab kale uu iyadu ku samayn jira waxaa ka mid ah markii uu baxaya ee bannaanka asigu uu aadayaa inuu ku xidho iridda. Iyadana waxay tidhaahday, maxaad sidaas igu samaynaysaa? Wuxuu yidhaahday, adigu markii aniga aan baxo nin kale ayaad waxaad la samaynaysaa gogoldhaaf. Iyadoo xaaladdaas iskaga qanacsan, habeen habeennada ka mid a intay hoteelkaasi ay degganaayeen wuxuu ku bilaabay jirdil. Jirdilkii iyo cadaadiskii asiguu ku samaynay way u adkaysa weysay. Kadibna way soo carartay, hoteelkay ka soo baxday. Sidii ay u soo socotayna ugu dambayntii waxay timaaday meel laga raaco basaska. Habeenkii halkaa ayay ku bariday iyadoo aad u murugaysan, sidoo kalena oynaysa, sidoo kalena ka shallaynaysa ninkan inay guursatay. Markii subaxii la gaaray, mid ka mida dadkii waddada marayey Inaan dadkaasi mid ka mida waxay weyddiisatay caawinaad, waxayna tidhaahday, waxaan kaa doonayaa inaad igu caawiso teleefankaaga. Qofkii wuxuu ku caawiyey teleefankiisa, kadibna waxay ka wacatay familkeeda, waxayna ugu sheekaysay qisada xanuunka badan leh ee ku dhacday. Waxaa xitaa arrinta ay u sheegtay ninkii iyada hore u soo furay ee lagu magacaabay Xasanudiin. Xasanudiin ayaa wuxuu dhahay, aniga ayaa kaa ballanqaadaya ee iska soo bax, lacagtan aniga ayaa kuu soo diray, waxba ha dhibin familkaaga. Ugu dambayntiina ninkii hore u qabay ee lagu magacaabay Xasanudiin wuxuu u soo diray lacagtii ay ku jara laheeday tikidkii ay ku imaan laheeday magaalada Jakarta uguna soo bixi laheeday magaalada Baali. Lacagtii markii sidaas looga soo dirayba, iyadu way soo baxday, waxayna timaaday ugu dambayntii magaaladii iyada asal ahaanba ay deganeed ee loo yaqiinay Jakarta. Halkaa markay timaadeen, dhammaanba familkeedii iyo ilmaheediiba waxay filayeen inay dhammay doonto xiriirkii ay la laheeday ninkii loo yaqaanay Bilaal Cabdulfatiin. Waxaana hooyadeeda weliba ay kula dardaarantay marnaba ninkaa inaysan soo dhowaysanin. Sidoo kale waxaa lagula dardaarmay ninkaa inay iska furto. Iyaduna way ka ballanqaaday ilmaheedii iyo hooyadeeda iyo dhammaanba familkeeda. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan ee dhammaantiinaba Inaan aad ugu xanaaqi doontaan, 2 isbuuc kadib markay dhacdadaas ay ka soo wareegatay, Inaan waxaa lagu arkay iyadoo markaas xiriirinaysa Bilaal Cabdulfatiin. Inay iska furto iska daaye, jaceylka ay u qabtay rabitaankeeda ayayna muujinaysay. Wixii shalay lagu soo sameeyna si fudud ay u ilowday. Arrintan waxaa ugu xumaaday dhammaanba familkeeda, xitaa ilmaheeda iyo hooyadeedaba. Balse iyadu waxyaabaha oo dhan dheg jalaq uma siinin, waxayna familkeeda u caddaysay ninkaa iyadu inay jeceshahay, inay isfuraan iska daaye. Waxay tidhaahdaa, anigu ninkaa waan la sii joogi doonaa. Waxayba xaaladdu sidaa ahaataaba, maalin maalmaha ka mida, taariikhdun ay ku beegneeday Maas 19-keedii, Inaan waxaa soo wacay ninkii ay jecleeday ee loo yaqiinay Bilaal Cabdulfatiin. Waxaana uu ku yidhaahday, ii imow. Way u tagtay, wuxuuna siiyey lacag gaaraysa 50 milyan oo Indonesian rubi ah. Waxayna sannadka 2018-dii lacagtaa u dhigantay dollar ahaan $5,000. Markii lacagtaa uu siin, wuxuu ku yidhaahday, lacagtan waxaan doonayaa inaan ku dalxiisno.
Waxaana kugu dalxiisi doonaa waddamada Kambodiya, Singabuur iyo Maleysiya. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, bilaa shuruud iyadu way oggolaatay, waxaana safarkooda uu ku beegnaaba tikidkii waxyaabaha oo dhan wuu sii diyaariyey maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 20-keedii. Arrintii waxay u sheegtay hooyadeeda iyo ilmaheeda, wayna ka naxeen oo waxay ku yidhaahdeen, "Ma waxaad doonaysaa nafsadaada inaad halligto?" Waxay tidhaahdeen, "Ninkaa uu i jecel yahay, ma ii dilayo, anigana waan ku qanacsanahay." Maadaama rabitaankeedu uu yahay maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 20-keedii, ilmaheedu way soo sagootiyeen, waxayna markaas ay la yimaadeen garoonka. Xaqiiqadii ilmaheedii iyadaba si fiican ay isku macsalaameeyeen, hab ay isa siiyeen, waxayna tidhaahday, "Waan idiin soo wici doonaa markii taariikhdu ay tahay Maaj 22-deeda oo ah maalinta Khamiista." Balse ilmaheedu maysan ogayn safarkan inuu ahaa safarkii ugu dambeeyey ee hooyadooda ay ku arki doonaan. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 21-dii way waceen nambarka hooyadooda. Markii ay waceenna way heli waayeen. Waxaa ku bilaabmatay inaan hooyadeedii ilmaheedaba inay aad iyo aad ugu warwaraan, maadaama maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay Maaj 22-deedii ay ku tidhaahday, "Aniga ayaa idiin soo wici doonaa." Inaan ilmaheeda iyo hooyadeedaba waxay sugayeen in la soo wici doonaa, ayna soo wici doonto inaan, balse maalintaa maysan soo wicin. Taleefankeeda hadday wacaanna wuu u bixi laayahay. Waxaa sidaasi markaas ugu sii siyaaday welwelkii ay ka qabeen arrintan. Maalintii xigta ee taariikhdu eedi Maaj 23-dii mar kale ay ku celiyeen taleefanka inaan, waa u bixi waayey. Maalintii xigta ee Maaj 24-tii way ku celiyeen, waa u bixi waayey. Balse maalintii Axad aheed ee taariikhdu ay ku beegneeday Maaj 25-tii waxay maqleen warkii ugu xumaa ee iyagoo ay maqlaan. Waxaa mar uun soo wacay qaar ka mida xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Induneisiya, waxaanay soo waceen inaan familkeeda, waxaana loo sheegay inaan inay dhimatay, ayna ku dhimatay mid ka mida hoteellada ku yaalla waddanka Kambodiya, gaar ahaan magaalada caasimaddu ah waddankaas ee loo yaqaano Phnom Penh. Xaqiiqadii murugadooda waxay noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan, inkastoo markaas iyagu ay ahaayeen nabar aad filaysa naxdin ma laha. Markii loo xaqiijiyey arrintan aad iyo aad ay ugu sii naxeen, sababtoo ah waxaa arrintii dhammaanba hadal hayay niyuusyada ugu waaweyn waddanka Induneisiya iyo waddanka Kambodiya, waxayna mar un ay ku soo baraarugeen sawirka hooyadooda oo dhammaanba la wareejinayo saxaafadda waddanka Induneisiya iyo telefishinadaba. Arrintan isla markiiba waxaa farageliyey booliska waddanka Induneisiya, maadaama qofka halkaasi lagu dilo uu yahay muwaadin u dhashay waddanka Induneisiya. Waxayna tageen goobtii dhacday ka dhacday, waxayna waraysteen booliskii waddanka Kambodiya. Dhacdadan sidee ku bilaabatay? Qaabkayse wax u dhaceen? Dhacdadan waxay ku bilaabatay booliska waddanka Kambodiya mar uun waxaa soo wacay mid ka mid a shaqaalaha hoteelka, wuxuuna sheegay in uu dareemayo ur zaa'id ah. Booliska waddanka Kambodiya waxay yimaadeen hoteelkii, kadibna qolkaasi urka laga dareemay ayay galeen. Markii qolkaasi ay galeen, waxay arkeen meydka haweenaydan loo yaqaano inaan oo aad iyo aad u qurmay. Markii halkaasi baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxay heleen ID cardkeeda. Sidaa darteedana waxaa la aqoonsaday dhibanaha, maadaama ID cardkeeda laga aqoonsan kara oo magaceeda iyo waddankeedaba. Taasina waa sababta keentay inay deg deg ula xidhiiraan baariyaasha waddanka Kambodiya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Induneisiya. Markii booliska waddanka Kambodiya meydkaas ay arkeen, dhibanahana sidaas ay ku aqoonsadeen, waxaa la aadiyey meydkeeda isbitaal. Waxay dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in lagu dili inaan ceeji. Sidoo kale waxaa la sheegay meydkan 3 maalin ka hor asiga inuu ahaa, waana arrimihii xanuunka badan lahaa ee halkaa laga ogaaday. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxay bilaabeen baariyaasha waddanka Kambodiya iyo sidoo kale saraakiil ka socotay dowladda Induneisiya inay baaraan qofkii dilaaga ahaa ee ka dambeeyey dhacdaan xanuunka badan leh. Maamulka hoteelka markii la waraystay waxay sheegeen taariikhdu markeedii Maaj 20-keedii, weliba xilli habeen ah, hoteelkan inuu karaystay, weliba qolka dhacday ka dhacday, nin loo yaqaana Bilaal Cabdulfatiin. Ninkaana ay ka qoreen ID cardkiisii wax walba, waxayna sheegeen maamulka hoteelka inuu ninkaasi haystay dhalasho waddanka Maraykanka ah. Wakhtigaa wixii ka dambeynay waxay bilaabeen baariyaasha waddanka Kambodiya Iyo saraakiil sarsare oo ka socota waddanka Indoneesiya inay ninkani aad u baaraan, balse nasiib xumo waddanka Kambodiya oo dhan ninkani waa laga waayey. Wakhtigaa wixii ka dambeeyna waxaa shir jaraa'id qabtay saraakiil ka kala socotay dowladaha Indoneesiya iyo sidoo kale Kambodiya, waxayna markaas ay sheegeen inay ka codsanayaan booliska caalamiga ee loo yaqaano Interpol ninka inay soo qabtaan, iyagoo markaas sheegay saddexdiisa magacay dhalashada waddanka Maraykankaba inuu haystaa. Balse taasi kama dhigin ilaa iyo wakhtigan waa sannadka 2024 ninkan in la helo, wax natiijo ahna lagama keenin. Ilaa iyo maanta oo ah sannadka 2024 ninkaas sidaa ayuu cadaaladda ugu baxsaday. Enaan ahalkeedana waxay ku dadaalayaan mar walba iyo sannad walbaba ay tagaan una tagaan dowladda waddanka Induneesiya sidii ninkaas lagu soo heli lahaa, balse dadaaladooda ilaa iyo wakhtigan ma midho dhalin. Haweenaydii loo yaqaan Inaan waxaa lagu dugay mid ka mida qubuuraha lagu duugay dadka muslimiinta ah ee ku yaala waddanka Kambodiya. Sidaa ayaana tacsideeda iidan loo soo gebagabeeyey. Dad badan oo qisadani dhegaystay waxay dhaheen haweenayda loo yaqaano Inaan iyada ayaa nafsaddeeda haligtay, waayo way aragtay ninkani dabeecaddiisa marka ugu horraysa safarka ay gelayeen, wax walba inay halkaa dabeecaddiisa ka baratay ayay heeday. Dad badan xitaa markii ay maqleen waa la dilay way ku farxeen, sababtoo ah waxay dhahayeen maxay wax ugu bari weysay qaladkii horey ee u gashay. Adigu daawada ma ku raacsan tahay dadka fikradahooda? Waase maxay qaladkii ugu weynaa ee haweenayda loo yaqaana Inaan ay samaysay? Maxaase cibraqaadasho qisadan noga sugan? Insha Allah wixii cibraqaadasho qisadan ku jira oo adiga aad kala dhex baxday iyo wixii aad ka faa'iidayba commentos inaga soo qor. Maxaase kugu yaab badnaa intaad daawanaysa dhacdadan? Halka ayaan ku soo gebagabaynayaa daawade, haylown muuqaalkan aad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.